Waxay rabaan inay apply gareeyaan American citizenshipkii aabahood uu lahaa, maadaama uu aabahood American ahaa, baasaboorkii iyo citizenshipkii wixii dhan way hayaan. Waxay rabaan inay xareystaan citizenship. Qof kasta oo macnaha waddan qarbiga ama waddamadaas galbeedka ah ku nool, ilmaha uu bannaanka ku dhalo automatically waxay noqonayaan American citizen ama Canadian citizen ama British citizen. Laakiin waxay u baahan yihiin caawinaad ah in loo xareeyo. Aabbihii ilmaha dhalay markuu dhalay oo ay dhashaan in processkii citizenshipka loo xareeyo, waayo birth certificate oo Americana ma helayaan ama Canadiana. Waxay helayaan citizenship oo ay ku helayaan aabbihii ama hooyadii waddankaas westiga joogay. Walidaalika haddaan loo xareynin oo ay agekan oo kale soo gaaraan, waa inay iyagu xareystaan oo iyagu apply gareeyaan, waayo way ka soo gudbeen waqtigii loo xareynayay. Nasiib darro kalena waxaa ah in aabbihii uu maanta adduunkii ka tegey oo naga hooseeyo, Allah ya raxma. Waxaan rabnaa marka si ay applicationkooda aysan hadda intay inta ka xareeyaan safaaradda, processkooda uusan adkaan, maadaama aabbihii backup garee lahaa uusan noolayn, in aan ka xareyno through lawyer aan u isticmaalno oo ilmahan iyo reerkan lawyer aan u qabanno, si lawyerkaas documentationka oo uga caawiyo qaabka ugu wanaagsan ee ay iyagii ku heli karaan hooyadood oo hadda la joogto ay u keensan lahaayeen. Saas ayuu processku u dhacaa sida caadiga ah. Marka waxaan rabnaa lawyer maadaama ay u baahan yihiin, waxay kaloo u baahan yihiin in ilmahan ay helaan guardian waxa la yidhaahdo, dejiyo oo guri loo kireeyo. Waxaan rabnaa lawyerkii qof la macaamilo oo la heshiiyo, lacagtina u geeyo. Intaas waxaan ka rabnaa gobolka Ohio, Columbus, oo Soomaali aad u badan ay ku nooshahay, oo ah magaalada saddexaad haddaana qaldanayn oo Maraykanka Soomaali ay ku nooshahay. Midda koowaad waa Minneapolis, Minnesota. Tan kalena waxaan umaleynaya inay tahay Seattle, Washington. Third inay tahay Ohio umaleynaya haddaysan second ahayn. Marka maadaama saas ay u weyn tahay Ohio Columbus, Soomaalida badan ay ku nooshahay, gaar ahaan Ohio waxaan u soo aadaynaa reer abtiga ayaan u soo aadaynaa oo hooyadu ay ka soo jeedo, waayo waa marka ugu fiican oo qabiilka la isticmaalo, not qabyaaladda. Qabiilku waxa weeyaan waa qaraabo iyo jufo hoose iyo xidid iyo maxaan dhihi lahay macnaha maaragtay dhiig. Waana markii ugu fiicneed inaad qof walaala aad caawiso. Ilmaha agoon weeye, reer abtina waa u tihiin inaad garab nagu siisaan in ay maaragtay saldhigtaan waddanka Maraykanka, bacdiina hooyadood ay keensadaan. 14 jiraa ku jiro, waa loo keenayaa hooyadood si degdeg ah. Lawyerka u xareeyey baana asagana u xareey dhihi doonaa, laakiin fadlan jazaakum Allahu khayran, nagu caawiya in aanu helno sidii ugu fududeed oo aan maaragtay arrinkaas u gaari lahayn, oo ah guardian, address iyo qofkii lawyerkaas lacagta loogu dhiibi lahaa, la soo heshii lahaa. Intaas ayaan kaga baahannahay. Community weyn baa ku nool. Codsigeena wuxuu ku wajahan yahay Ohio Columbus. Jazaakum Allahu khayran. Wixii intaa ka soo haray waxaan bilaabaynaa caawa dhaqaale aruurintii ciddan baan bilaabaynaa insha Allah. Dhaqaalahana waxaan ku aruuri doonaa si sharci ah, sifo sharci ah, akoonkii agoonta oo la dhahayay Almustaqiim Foundation Maraykan, iyo wixii Canada ah email transferka aniga aan leeyahay, iyo numberkayga ah Kenya, ama aan lahay numberkayga ah Soomaaliya oo EVC-ga ah.
Fadlan nambarkayga ha lagu bilaabo, ha lasoo qoro. Nambarkii kale oo Maraykanka oo aad taqaaneenna ha lasoo qoro, haddii laba qof oo inta nagu caawini karto. Walaalahana waxaan ka bilaabayaa lacagtan aruuri doono ciddaas looyarkooda waa $10,000. Ilaahay subxaana wa tacaala waa fududayn karaa insha Allah. Waxaan rabaa marka una aruuri doonaa inaan aruuriyo ilaa iyo 30 qof oo min boqola. Waxay noqon doontaa 3000. Waxaan aruuri doonaa ilaa iyo 100 qof oo min kontona. Kontonkaan rabaa inay bataan, waa 5000. Waxaan aruuri doonaa 2000 oo noqon doonto 100 miya? 100 qof oo min 20. Saas ayuu 10,000 ku aruursamayaa si fudud. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana wa taala ha idin barakeeyo. Qofka boqolka ayaan bilaabayaa. Waxaan wadi doonaa boqolka muddo 15 minute, kontonkana 15 minute, labaatankana 15 minute. Wixii aan aruurina caawa waa cadday doonaa, waa sheegi doonaa. Wixii la aruuriyey macnaheedu maaha inayna soo gaareen. Wixii na soo gaaro waa saxaynaa, oo qof kasta waa inaan rabaa inuu noo sheego. Lacagaha qofkii rabo inuu noo sheego inuu dhiibay, nambarkayga Soomaaliya WhatsApp uu leeyahay, WhatsAppkiisa save garayso insha Allah, kusoo dir rasiidka, si rasiidka iyo lacagtii isku xiran cidda ay u arkaan, kadibna looyarkii loogu wareejiyey ee Maraykan. Intaas wey waxaan aruurinayna, wax kaloon aruurinayna ma leh. Ciddu way degan yihiin, dhaqaale Kenya ay ku joogaan noogama baahna, waxay maarata cunaan hadda noogama baahna. Waxay nooga baahan yihiin keliya looyarkii in laga caawiyo. Markii looyarka laga caawiyo oo ay helaan sharcigooda, baan waxaan ka hadli doonaa tigidkooda inaan u aruurino oo goo ah keliya insha Allah. Intaas weeye, ilmuhuna waa saddex. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan bilaabayaa wax aruurintii. Qofkii rabo inuu soo qabsado oo fikirna nagu darsado muhiim ah hadduu haayo, waxna dhiibaayo, number one waa soo qori kartaa. Wa ilaa lacagta aruurintii aan bilaabaynaa. Lacagta aruurinayo qalin iyo buug soo qaada, ila qor, adiga naftirkaaga ila qor insha Allah. Gabadhan sheegaya ila qor, muxuu ahay gabadha la yiraahdo, ila qor, warqadii qalin soo qaada, ila qor lacagta insha Allah. Fadlan camera iska xiri kartaa daartid oo soo noqon kartaa. Camera iska xir, soo noqo, markaa soo noqotaa furaysaa. Fadlan lacagta boqolkan ka bilaabayaa. Yaa bixinaya boqolka ugu horeeyo? Qofka ugu horeeyo walaalkan ugu bilaabayo boqolka ugu horeeyo agoontaas, saddex agoon waa ilmaha. Ilmahaas agoonta yaa ku sadaqaysanayo inuu looyarka bixiyo say u gaaraan waxbarasho, shaqo iyo nolol? Waayo aabbihii baa ka dhintay, asagoona ahaa breadwinnerka caawinayay reerkaas oo wax siinayay ayuu ahaa. Bishii sagaalaad ee sanadka hore ayuu ka dhintay. Marka waxaan rabnaa inaanu ku caawino inay Maraykan tagaan, waxbarashadooda dhammaystirtaan, shaqo helaan, hooyadood geystaan, dee noloshoodu ay sii wataan insha Allah. Fursaddaas baanu kala shaqaynaynaa, ay noogu imaadeen. Anigu ma raadsan, iyagaa ii yimid. Fadlan ilmuhu waa ilmaha halkaas Nairobi joogo, agoona, aabahood Maraykan uu ahaa oo geeriyooday. Citizenshipkoodii baa la rabaa in dib loo raadiyo oo ay saas ay ku helaan. Fadlan adinkoo mahadsan, yaa noo bilaabayo boqolkii koowaad? Boqolkii koowaad yaa noo bilaabayo oo ilmahaas ku sadaqaysanayo? Boqolkii koowaad 30 qofood oo min boqola ayaan rabaa. 30 qofood oo min boqola yaa noo bilaabayo oo Ilaahay barakeeya? Yaa noo bilaabayo oo Ilaahay barakeeya? Yaa noo bilaabayo boqolka koowaad? Jazaakum Allahu khayran. Sheekadu waa hadda American girl waaye, way ka baxday Canadian boy. Sheekadu hadda waxay u wareegatay American girl. Gabadhaas iyo walaalaha kale baan rabnaa inaan caawino insha Allah. Caruur kale walaalahooda jooga ma jiraan? Waa jiraa wax la dhashay oo Maraykanka joogo, laakiin hadda ma rabno inaan ku xisaabtano. Laakiin aabbaha waa jiraa, wiil kale oo uu dhalay ayaa jiro Maraykanka, ma qaranayno, laakiin hadda xisaabta nooguma jiro wiilkaas, sababtoo ah wax xiriira lagama haayo. Markii xiriir aan ka helno waa soo geli doonaa. Ayaan, jazaaka Allahu khayran. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahay ha ku barakeeyo walaashii Ayaan. Waxaan rabaa inaad soo noqoto gabadh nadiifo. Qofkii lacag Yaboohay inaa magaciisana qorato, aa follow garaysaan rabaa, aa follow garayso, si gooni ah u qorato, waayo Caashaa la yidhaha gabadhaas. Jazaaka Allahu khayran Caasha. Ayaan $100 ayay nagu caawintay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Waanu kusoo follow gareeyay, follow me back Caaisha, insha Allah. I hope inaa Maraykanka joogtid. Waxaan jeclahay qofkii waxyaabooho waddanka uu joogo ha noo raaciyo. Caaya Ayaan, xaggee joogtaa? Waddanka noo raaci, waddanka noo raaci aa joogtid. Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Waddanka noo raacay. Haddii DNA loo baahdo, aabbaha in DNA laga hayo ayaan aaminsanahay oo la heli karo oo uu yaalo Maraykanka, sababtoo ah waqti fog buu joogay, howlo waaweynna waa ku jiray. Marka waa suurtagal DNA in la helo, laakiin waa u tegi doonaa insha Allah. Caasha Ayaan, ii sheeg waddanka aad joogtid, waddanka aad joogtid ii sheeg insha Allah. Ayaan gabadha 100-ka sheegtay, Ayaan Ohio joogta. Allahu akbar, Allahu akbar. Ayaan, jazaaka Allahu khayran. Seelaha waa ku tuuri kartaa, haddaad tuurta waa tuuray dheh, waa kaa saxaya magacaaga. Yaa laba nooga noqonaya? Qofkii labaad yaa noqonaya? 100-ka labaad yaa noqonaya? 100-ka labaad yaa noqonaya? Agoontaas caawiya, waa agoon maanta, waa saddex agoona oo Maraykan u socoto insha Allah, laakiin waa agoon weeye, waa agoonoo waxay u baahan yihiin caawinaad. Waa mar labaad oo muxuu ahay maaragtay, waa ilmo yar oo u baahan maantay in kor loo qaado oo la riixo waxbarashadoodii iyo shaqooyinkoodii iyo noloshoodii iyo mustaqbalkoodii intaba la riixo ay u baahan yihiin. Midda labaadna waa agoon oo ajar weyn ayaa laga helayaa, waana dhalinyaro aanu caawinay insha Allah, fursad noloshooda wax kaga bedeli karaan weeye. Garab istaag agoontaas iyo macnaha maaragtay dhalinyaradaas yaryar aanu garab istaagno. Yaa noqonaya qofka labaad oo 100-ka labaad nagu saacidayo? Yaa noqonaya qofka labaad oo 100-ka labaad nagu saacidayo? Ilaahay ha barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Yaa nagu saacinayo? Seela ma isticmaali karti miya Ayaan? Seela ma isticmaali karti miya Ayaan? Seelaha lasoo qoraya waa kaas. Nambarka Almustaqiim la qoraayo waa qaldan yahay. Daaniya, nambarka qoraysa waa qaldan yahay. Huno muud baan ku gelinayaa, waa kaa soo saaraya. Nambarkaas waa qaldan yahay. 612 ayaa la rabaa huno, 612 ayaa la rabaa, ma loo baahna nambarkaas. 612 ayaa la rabaa. Nambarka la qoraayo waa inuu noqdaa 612 7042987. Ayaan soo kuma diri karti huno? Haa, seelaha ku dir. Nambarkii seelaha maa lasoo qoro? Maxaa dhacay? Aw dadka seelaha yaqaanay soo qoro. Marka anaa idiin yeerinayo 612 2 612, subxaan Allah, 704 29 28 97 2987 2987. Waa 612 704 2987. Nambarkaas noo soo qora, nambarkaas hala soo qoro, 704 oo furaha uu yahay 612 kaasa. Nambarka gabadhaas qortay hala soo raaciyo Almustaqiim Foundation bes. Nambarkaas hala soo raaciyo Almustaqiim Foundation bes, intaas le waay. Nambarkaas seelaha waa kaas ay Cash Appka abaayo ku dir. Markaa ku dirtana waa diray insha Allah. Yaa noqonaya qofka labaad? Yaa noqonaya qofka labaad? 100-kii labaad, 100-kii labaad, 100-kii labaad. 15-ka daqiiqo waxaa iga hartaa oo malaynayaa 9 daqiiqo, 6 daqiiqa tagtay, 9 daqiiqaa hartay, 9 daqiiqaa hartay, 9 daqiiqaa hartay. Marka ay 48 ku istaagto, dhinaca kale aan wareegaya, waxaan tegi doonaa. Allahu akbar, Bangani ayaa qofkii labaad noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyr ha ku siiyo walaalkeen Bangani oo mar walba u taagan sadaqaadka iyo kheyrka. Waxa uu $100 ku saaciday agoontii ku saaciday, seela ayuuna ku diray. Jazaaka Allahu khayran. Yaa noqonaya qofkii saddexaad? Yaa noqonaya qofkii saddexaad oo agoontaas ku saacido $100? $100 oo lawyer loogu qabto waaye si ay u helaan sharcigoodii.